Okay, aniga shaqadeyda waa jeclahay. Shaqadan waxaan ku jeclahay wax kale ma ahan. Waxa ugu fiican aan shaqadan ka faa'iido waxa ay tahay markaan arko walaalaa wada shaqeynay oo jirkiisa isbedelay. Walaalkan fiiri, jirkiisa saan u ekaa markaan bilaabeynay wada shaqeynta. Calooshiisa intaanay leekeed, miisaankiisa wuxuu ahaa 78 kiilo. Walaalkan dufanka jirkiisa saaran wuxuu leekaa 25%. Walaalkan markuu sii jeedo dhabarkiisa saan u ekaa. Walaalkan sida jirkiisa aad ka arkaysiin wuxuu ahaa qof hore gym u suubin jiray, laakiin weligiis natiijo uu ku qanacsan yahay ma uusan ka gaarin. Aniga walaalkan wada shaqeyn waxaan bilownay 90 maalmood ka hor. Marka videogu intaan guda gelin, waxaan rabaa waxyar inaan idin sheego. Firi pre-workoutkan Ape ay soo saarto shirkadda Applied Nutrition, qiimo dhimisaan ku suubinay weegan. Sababta qiimo dhimista ugu suubinayna wax kale ma ahan, adiga videogan fiirsanaayo oo mararka qaar wax naga gato, waxaan rabnaa inaan kuu mahad celino. Marka haddaa pre-workout u baahan tahay, qiimo dhimistaas ka faa'iidayso. Haddaa rabtid inaad soo dalbatid, waxaa kasoo dalban kartaa website-keena. Si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa haddii aad joogtid wadamada ku jiro Midowga Yurub. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waay. Marka hadda aniga walaalkan waxaa wada shaqeynay 90 maalmood, 90 maalmood oo wada shaqeyn fiicanna dhex martay. Walaalkan hadda saan uu eg yahay. Hadda calooshiisa markaa fiirisid iyo 90 maalmood ka hor calooshiisa see u ekeed, farqi weynaa u dhexeeyo. Hadda six packiisa qaybta kore way muuqataa, laakiin qaybta hoose ma muuqato. Sababtana wax kale ma ahan, walaalkan hadda ka hor aada u cayilay. Cayilkaasna wuxuu keenay walaalkan caloosha qaybta hoose inuu maqaar ku yeesho. Midada kale, walaalkan ma uusan rabin miisaankiisa 70 kiilo inuu ka hoos maro. Ani asiga wada shaqeynta markaan bilaabeynay miisaankiisa wuxuu ahaa 78 kiilo. Sawirkan aa arkaysidna walaalkan miisaankiisa waa 70 kiilo. 90kii maalmood oo dhan walaalkan waxaa ka dhacday 8 kiilo. Ani waxaan jeclaan lahaa walaalkan weli miisaankiisa inaan hoos usii dhigno oo aan gaarno ilaa 66, 65, laakiin walaalkan taas ma uusan rabin. Dabcan asiga siduu rabo ayaa mar walba suubinaynaa, coachka talabis ayuu ku leeyahay. Marka walaalkan markuu sii jeesto saan u ekaa, dhabarkiisa isbedel weyn ayuu suubiyey. Marka aad fiirisid 90 maalmood ka hor dhabarkiisa suu u ekaa iyo hadda suu u eg yahayna, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Marka walaalkan dhan walbe marka aad ka fiirisid isbedel weyn ayuu suubiyey. Dabcan asiga xitaa 100% wuu dadaalay. Walaalkan barnaamijkii gymka aan u diyaariyey 100% ayuu u suubiyey oo hal maalin ma uusan ka baaqan. Way jirtay maruu hargab ku dhacay, muddo gaaban ayuu gymka ka maqnaa, laakiin intii badneed 99% barnaamijka sidii loogu talagalay ayuu u dhacay. Cardio sidii loogu talagalay ayuu u dhacay. Barnaamijka raashinkana 100% ayuu walaalkan u suubiyey. Maasha Allah, asiga xataa way ka go'need isbedel inuu suubiyo. Waa ogahay qaar badan oo videogan fiirsanaayo waxay isweydiinayaan walaalkan 8 kiilo bes ayaa ka dhacday, jirkiisana saanoo dhan ayuu isku bedelay. Firi, walaalkan markuu u imaanayay ama wada shaqeynta marka aan bilaabeynay, wuxuu ahaa qof hore gymka u aadi jiray. Sanado badan ayuu gymka aadayay oo as-aaskiisa wuu dhisnaa. Waxa kaliya u baahnaa waxa ay tahay baruurta jirkiisa saaran in la yareeyo. Baruurta jirkiisa saaran markii la yareeyena jirkiisa saanuu kusoo baxay. Dabcan dadka isku mid ma ahan, laakiin qofka markuu gym waqti dheer qaadayay foundationkiisa wuu dhisnaana, murqo badan ayuu yeelanaa. Waxaa laga yaabaa murqahaas baruur inay qariso, laakiin baruurtaas marka laga kor qaado way soo baxayaan. Saas darteed walaalkan 8 kilo baruur ah jirkiisa markay ka baxday, saas ayuu jirkiisa isku bedelay, sababtoo ah ma uusan ahayn qof gymka ku cusub. Marka walaalkan markuu imaanayay, waxa koobaad aan saxnay waxa uu ahaa raashinka. Raashinkuu cunaayo waa adiga raashinkaa cuntid oo kale. Farqiga u dhexeeyey waxa uu ahaa walaalkan raashinka markuu cunaayo waa la miisaamayay, sababtoo caloric deficit ayuu ku jiray. Raashinkuu cunaayo waxa uu ka helaayo wuu ogaa. Tusaale ahaan walaalkan raashinka uu cunaayay wuxuu ka helayay ugu yaraan 200 oo garaam oo protein. Walaalkan raashinka uu cunaayay wuxuu ka helayay 60 garaam oo fat ah, inta kaleetana waxay ahayd carbohydrate. Walaalkan carbohydrate-ku cunaayay waxaa ka mid ah bariis, baasto, baradho, mashaari. Hilib markay noqoto, hilib lo uu cunaayay, digaag, kalluun, ukun, avocado, qudaarta cagaaran, waxyaabahaas adiga aa cuntid ayuu cunaayay. Farqiga u dhexeeyo Asiga iyo adiga waxa uu yahay, asiga caloric deficit uu ku jiray, sababtoo ah garaam walba uu cunaayo wuu xisaabaya, sababtoo wuxuu rabay dufanka jirkiisa saaran inuu hoos u dhigo. Marka adiga videogan fiirsanayo waa suubin kartaa. Waxaa keliyaad u baahan tahay waxay tahay, haddaa rabtid fat percentage-kaaga inaad hoos u dhigtid, inaad gashid caloric deficit. Raashinkaa cunaysid, energygaa ka helaysid iyo kan kaa baxaayo waa inuu badan yahay kan kaa baxaayo, kan kusoo galayana uu yaryahay. Markaas kadib jirkaaga wuxuu bilaabaa baruurta jirkaaga saaran tartiib tartiib inuu isticmaalo. Markaasna waxaa imaanayso tartiib tartiib jirkaaga dufanta inay uga yaraato. Walaalkan wada shaqaynta markaa bilaabaynay, waxa kale oo aan saxnay waxa uu ahaa jimicsiga. Waxaa jirtay walaalkan qaab hore uu u jimicsan jiray uu la qabsaday. Qaabkaas waan bedelnay oo waxaan u bedelnay hab cusub. Habkaas cusub anaa soo diyaariyey, sababtoo ah anaa coachka ah. Qofka mas-uuliyadda qaadanaya hadduu isbedel imaan waayana waa aniga. Walaalkan jimicsigii aan usoo diyaariyey 100% ayuu u suubiyey. Jimicsi walba sida loogu talagalay ayuu u suubiyey, miisaankii loogu talagalayna wuu ku suubiyey. Walaalkan jimicsi walba uu suubinayo miisaanka wuu qori jiray. Bishii waa kor istaagi jirnay jimicsiyadii bishii lasoo dhaafay uu suubiyey. Meeshaas waxaan ka arki jirnay walaalkan iyadoo miisaan uu ka dhacayo, awooddiisa koray u socotay. Marba marka ka dambeyso miisaanka wuu ku darayay. Mararka qaar suurtagal ma ahan mar kasta inaad miisaanka ku dartid, laakiin markuu miisaan ku dari waayo wuxuu isku dayayay repska inuu ku daro. Asoo caloric deficit ku jiro ayuu walaalkan trainingkiisa ahaa mid ah progress overload. Taasna waxay keentay isbedelka intaan leeg inuu suubiyo. Marka asxaabta, videoga intaa ka bixin, adiga videogan fiirsanaayo, haddaad rabtid isbedel inaad suubisid, diyaar aan ku ahay, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo, wax walbe anaa soo diyaarinayo. Adi waxaa lagaa rabaa suubis. Haddaad rabtid inaad isbedel suubisid, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan, ama haddaad rabtid waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa websitekeena. Balan waaye, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Ha iloobina videogan like inaad saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Hadduu jiro qofaa isleedahay motivation u baahan yahay, videogan u dir. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteenu waa caafimaad iyo muruq.